Daawadayaal, barta si toosan noogula socotaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Iftiin Somaali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira halgamaa, siyaasi, aqoon-yahan, garaadka guud ee beelaha Gadabursi, Garaad Axmed Warsame Cali oo ku sugan dalka Maraykanka. Garaad, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal, maadaamood ka faallooto siyaasadda geeska iyo gaar ahaan siyaasadda Soomaalida? Waa bisha 11aad 10-keeda waxaa loo ballansan yahay in lagu qabto buugga xeerka Ciise magaalada Saylac. Arrinkaasi maxaad ka leedahay? Shaqeeqooyinka ka dhacay magaalada Saylac sidoo kale maxaad ka leedahay? Bahda dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo Somaliland, farinta halkaad u marinaysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Somali Iftiin TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islaamka, geyiga Soomaaliya inta ku dhaqan ee islaamka iyo Soomaali dhammaanteed ayaan aada u salaamayaa. Halkan waxaan doonaya inaan ka yar taabto laba erey oo magaranaysa ayay beryahanba soo laalaabanay new. Horta waxa weeye ta koowaad, shaqaaqadan ka taagan magaalada Saylac ee damac hadheeyey, waxaan ka dhihi lahaa oon ka odhan lahaa magaalada Saylac dhibaatada ka taagan waxa uu aabba ah dadkii deganaa ee deegaanka ku abtirsanayey ayaa ka aabba ah. Dhibaatada ka socota ayaga ka aabba ah oo ka hooye ah oo ka ayey ah. Waayo, haddii aanay iyagu midida daabkeeda haynin oona daah dabadiisa ku jirin oona maaragtay iyaga la wadan, nin ka yimiday Candhufiya Cadiitiya Diridhaba dee waxba kumuusan sameeyeen, awoodna kumuusan yeesheen. Laakiinse waxa dhibaatada tan keenahaya waxa weeye dhaxal wareejintan iyo nasab la'aantan iyo gudnimadan weyn ee mataqaanay dhulka ka taagan. Waxa keenayay waxa weeye dadkii dhulka deganaa, special beesha ugu badan maaragtay Saylac degaan ahaan ee Maxamed Case weeye. Odayaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankeedu waxay hoos fadhiyaan Ismaaciil Cumar Geelle ayay hoos fadhiyaan, ku hoos fadhiya lacag, ku hoos fadhiya basaboor iyo ku hoos fadhiya magaranaysa biro wax ku siini ayay u qaybtameen. Horta nimankaasi dadka kan weligoodba hal nin unbaa kasoo bixi jiray oo dee magaranaysa hal geesi unbaa laga heli jiray, geesi labaad kama soo bixi jirin. Taariikhdu waxba ma qalado, mana baqato taariikhdu. Waxa weeyaan boqolaal boqolaal sanadooda soo jiray Geeli Judgoobaa laga hayay Maxamed Case oo dhan marka la idhaahdo. Markii Geeli Judgoo la waayey, waxa laga hayay Abriin baa laga hayay nimanka la idhaah ee magaranaysa Ilaahay karaamada siiyey iyo garashada, ee weliba ay la dagaalamaan magaranaysa ee Ciise iyo tolkoodba magaranaysa ay la dagaalamaan, laakiinse u jirb dhigay ee iska celiyey. Maanta ina Saciid Faahiye uu ka yimi mataqaana Dirdhaba oo magaranaysa Sacad Muuse dhalay oo Sacad Muuse ku adeeganayaan ayaa raba inuu idinku magaranaysa gumeeyo dhulkiinnii oo idiin sheegto oo labta idin garaaco. Taasina waxay ka timi dadnimadiinna iyo caqliyadiinna iyo garashadiinna iyo gudnimadiinna iyo ka timi. Waxay ahayd inaad magaranaysaa si toosa Ciise runta ugu sheegtaan inaanu mataqaanay meesha tan lahayn Ciise, degaan guri ku lahayn, deganayn abadan abadan daa'iman. Imika waxay sheeganayaan taariikhdii Gadabiirsi, 19kii ugaasi Gadabiirsi imika sheeganayaan oo wallaahi ah. Hal ugaas oo Mustafa oo kan imika jooga ah oo inuu Cumar Geele qasab ku keenay ooba ay joogeen 3 saac oo markii dambe ay ka furteen meesha ayaa sharaacii ay furteen ayaa lagu caleema saaray, oo waa kii mataqaana dhicisowday ajandihii ay u socdeen, waa tii dhicisowday ee meeshii laysku maaragtay rasaaseeyey, deedna ay ka xamaan gurteen. Dee berigaa rag baa joogay oo magaranaysaa dameer lahaayo ee dabada rasaas kala dhacay Ciise somaada. Marka nimankan Ciise horta caqliyad celisaa ma jirto, diin celisaa ma jirto, dadnimo celisaa ma jirto. Waxa celiya bahalkaa maqanaysa maadhiinka, maadhiin baa celiya nimanka. Nimankii 91-ku diintu gaadhay Magaranaysaay Sheekh Idriis intii yar uu tabliiqnimada ku gaarsiiyey maanta ay magaranaysaa ay ku joogaan salaada ku tukadaan inta yar magaalooyinka joogta. Intii kale sidii bay u caabudaysaa buurtii Elis. Elis iyo Maarmaar bay sidii weli u caabudayaan. Saad garateen maaha? Deedna raggii mali Elis iyo Maarmaar caabudayay Faransiis baa Jabuuti keenay. Faransiis markuu Jabuuti keenayna, Jaamac Saylici ayaa magaranaysaa laga qaaday Saylac. Matalan hurdaayay adeerkii Jaamac Saylici ayaa laga qaaday oo Faransiis ka qaaday. Deedna waa ka magaranaysa Faransiis la wareegay, wuxuuna ku wareejiyey nimankan mataqaani Caliqaawuna ku wareejiyey Jabuuti. Sidaasaa laynooga farmaroojiyey oo naga soo baxnay. Iminkana waxa weeyaan Saylac baa laynaga sii farmaroojinaya laba goor oo 1960 doorashadii golaha deegaanka Xaaji Daahir oo Cilmi baa 7 shilin siistay kursigii Saylac oo abtigii ka iibiyey oo Xamar tegey oo ku furtay LC oo Siyaad Barre ugu furay LC. Waxaad garateen maaha? Labadii nin Gadabiirsay ee LC uu Maxamed Siyaad Barre u furay waxay ahaayeen Xaaji Daa'uud iyo Xaaji Daahir oo Cilmi ayay ahaayeen labadubana. Labadii magaranaysa ayay Xaaji Daa'uudna halkan ii doortay ayuu la shaqaynayay, watii lagu kari waayey inuu ka tanaasulo golihii deegaanka doorashada. Deetana Sheekh Ibraahim Abraar baa u tanaasulay oo ka fadhiistay. Deetna Sheekh Ibraahim Abraar ba wuxuu keenay magaranaysaa ayay iyo niman magaranaysaa ay ka mid ahaayeen Guri Nuuriyo ninkan ina Booli keeno oo Barre ka keenay oo nimankaasaa maaragtay ardaya oo magaranaysaa iminka Qur-aanka dhameeyey, ninkaasaa magaranaysaa kasoo baxaya. Haddii raallaha baa ayaa la dhahay moogta, ninkaan ugu duceyna la yidhi. Sidii baa loogu duceeyey Cabdi Xasan Booli, sidii baa loogu duceeyey oo kusoo galay magaranaysaayey golihii deegaanka oo saasoo loo kala furfuray. Ninkii odayga ahaana waxbaa loo dhiibo loo laabay. Deedna waa kuwii labadiiba u guuray Muqdisho ee LC loo furay, midna loo dhiibay magaranaysa warshadii Balcad, midna dee LC caadi loo furay. Soo maad arag? Marka dadka kan waxa weye baashan taariikh weyada iska baashta, ayadaa ismagaranaysaayay isa soo gurta, iyadaa waqtigeedii timaada. Haddana Cali Xaamud iyo ku inagoodoo magaranaysa cudur ku dhacay oo necebba dadka magaranaysaayay aan waxaan macadcasahayn baa neceb, iyo ninkanoo miskiin ahoo isagu adduunyadubu warbahayno macdintii biyaha ah ayaa la shaqaynahaya magaranaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise iyo ina Siciid Faahiye la shaqaynaya oo dhulkan dhaxal wareejinaya. Baashan waa taariikh. Shalay Jaamac Saylici baa laga furmaroojiyey oo dhaxal wareejiyey Jabuuti. Maantana Cali Xaamud Jibriil iyo ino Iseedhigii iyo magaranaysaa Cuqaashii Maxamed Case ayaa magaranaysaa wareejinaysa oo dhaxal wareejinaysa. Markaa markay dhaxal wareejiyaan, halkay degayaan? Madaarood bay ku biirayaan, Mahawiyey ku biirayaan. Isaaq dhul siin maayo, dhul waabu ka qaadaya, Gebili buu hore uga qaaday, way kasoo barakaceene. Halkeebay degayaan haddaba nimankan Maxamed Case? Waaye Maxamed Casow, Ciise markuu Jabuuti kaa soo saaray ee magaranaysaa Saylac kaa saaray ee Gabiley Ciise kaa saaray, halkeebaad rabtaa inaad degtaan ood ku noolaataan oo sharaf iyo karaamo ku yeelataan? Waa baasaboor iyo $200,000 baa wax idin noqonaya. Ilah baad ku dhaariyey yaa. Marka waxaan odhan lahaa, nimanyow, laba gooraba waa jabteene. Gabadhaa yaree idinka soo dhex baxday ee Ilaahay keenay damiirka u yeelay xidigta Jarmalka ha la dagaalaminee. Inay dee biniaadamka nin buu Ilaahay damiirka u dhiibaayey yaa, oo dee gift from the God weeyo. Ilaahay baa waxaan bixiya. Ilaahay wuxuu bixiyana mataqaanaa waa kun faya kun weeye, lama haysan karo. Man awood aad ku haysatiina ma yeelan kartaan. Ha la dagaalamina ee way iska celinaysaa keligeedba Ciise ku filan iyo dhalinyarta la socotee faraha ka qaada. Wayna ahayn ee ku dhawaaqa oo inta halkaas soo taagtaan magaranaysa himse himsaha inaga daayo oo iyo himbiriirsiga Ciisow kaalaya dhaha oo magaranaysaa si sharaf oo karaamo oo qiimo leh ku wareejiya oo saxiixa oo dee xeerkan magaranaysaa in laga soo dheegtay meelaha laga soo ururiyey ee dhaqankan aan aaminsanayn iyo diinta Islaamka aan aaminsanayn ee la meeraysanayaan ya iyo sodohdan loo subkaya ee si doona laga yeelayo iyo waxaan dee magaranaysaa aan diinta Islaamka aan aaminsanayn, aan maaragtay kitaabka sharciyadda aan ku qornayn, Ay la meereysanayaan dee waxa weeye ha u ogolaada oo maqanaysaa kaalayaa ku qabsadaay dhah, oo idinkana dee nacnaca laydinku daadaadiyo maqanaysaa buskudka. Waxa weeye waxay ahayd inaad miiska garaacdaan oo tirahdaan Buurama kaalaya ku qabsada Ciisow, Hargeysa kaalaya ku qabsada, Gabiley kaalaya ku qabsada, Berbere kaalaya ku qabsada ayay ahayd. Maydaan odhanin, laakiin waxa weeye waad weli waxa weeye hoostaasaad ka guuxaysaan. Soomaad arag dhiyida iyo qabowgii qarqara ayaa milicdii baa layidhi, milicdii baad qarqaraysaan oo dhulkiiba atmospherekii uu yahay 85 45 uu yahay aad qarqaraysaan. Soomaad arag qabowgii iyo centigrade uu taagan yahay oo dhulku barafiyey ayaad dhiidaysaan. Haye, marka wixiini baad qarsanaysaan, dee waxaan idinku jira ayaad qarsanaysaan, qodxahan idinku midan baad qarsanaysaan. Soomaad arag markaas gadabiirsigan kale ayuunbaad waxay wareejinaysiin ood maqanaysa baabiinaysiin. Marka waa in gadabiirsiga kale idin badbaadiye weeyaan. Anu soo noqdo, ma garanaysayay golaha dhaqanka Gadabiirsi. Horta golo dhaqan oo Gadabiirsi uu maanta leeyahay ma jirto. Hadduu golo dhaqan oo Gadabiirsi jiro halkaaba laislama soo gaadheen, oo nin keliya oo magaranaysaye Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ama magaranaysaayey Guri Nuur ama Maxamed Samatar hadduu noolaan lahaa, Rabbul Kacba inaan barta laysa soo gaadheen ba wallaahi ah. Laakiin maanta ma jiro nin dadnimo leh, damiir leh, sharaf leh, karaamo leh, diin leh, Ilaah aaminsan oo ka hadli karaayo. Wallaahi baanu jirin, bilaahi iyo tallaahi baanu jirin, ism eebba inaanu jirin ba wallaahi ah. Waayo Soomaali oo dhan basaa u dhegtaagaysa oo fiirsanahaysa oo eegahaysa, deedna nin ka hadla oo gobonimadiisa oo caaqilo oo sultaan oo siyaasiyo bartaasoo istaaga baa lalaayay oo bujo idhaa. Soo adag. Marka waxa weeye maanta waxay ahayd inaad sharaftiina iyo karaamadiina aad maqanaysaye salaadiinta Gadabiirsi aad maaragtay dhowrtaan ood hadashaan bay ahayd, ood ka dhiijina waxaa laydinku sameynay inuu Cumar Geele idinku sameynay ayay ahayd. Laakiin ma jirto, idinkiiba isla iskarbaashay. Anu soo daadigo nimankan magaranaysaayay. Horta nimanka Jibriil Yoonis waxaan u socdaa nimanka inaan si toosa ula hadlo. Anuu in badan baan idin hadlay Jibriil Yoonisow, waxaan idin idhi isdabiiba oo qur-aan isku akhriya oo magaranaysa ummadda tan baaba'day idinkaa awalba magaranaysa dee badbaadin jiray, dee badbaadiya. 40kii Turkiya 37 baad haydeen oo magaranaysa Ilaahay idinka ummadda tan idiin soo diray, oo waa tii aad badbaadiseene aad tirahdeen adigaba kasbaa kaabaa ku dhigay karinka jiifeede, ninkii nagu kama ah kibiro noo keeno kombadhiiga waanu siin jirnay kalax dhunkaaleede ka caweysaysa dhahwadii kibirka waa laay waa tii laga siiyey ogaaskii Ciise. Markaa Ciise diin kaa qabanaysaa male, caqli kaa qabanaya male, maadhiinkaa qorigaa kaa qabanaya. Isagu kaasuu Rabbi u yaqaanaya, rasuul kaasaa iyo magaranaysaayey u diina oo u ilaah. Haddaad ku rido waad laba magaranaysaayey BM ku rido ama laba baasuka ku rido, iminka adduunka waa laga baxay, qoryihii laisku aayay wixii waa laga baxay, laba yaroo shay baa laisku daraa, gidigeeduba alaalax baa laga siiya, waxaaba soobe soobe. Soo adag kaa rag magaranaysaa caqliyad iyo garasho iyo iimaan iyo damiir ku jiro haddii aan heli lahaa, saddex afar shay baan idiin soo sheegi lahaa. Deedna Jabuuti gidigeedii siilacdan aad ku meereysanaysaanba waad kala kicin lahaydeen. 50 yearsna laguma noolaadeen Jabuuti gidigeeda oo laga guuri lahaa, wayna degi lahayd. Soo garateen maaha. Marka Jibriil Yunusow, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka Jibriil Yunus baan la hadlayaa. Waar ummadda tan badbaadiya oo magaranaysa dhulkan la qaadanaya badbaadiya, oo diintan lagu duulaya badbaadiya, oo dhulkan asxaabbaa ku aasan dhaqan xumada lala imanaya badbaadiya, oo Ilaahay dartii u badbaadiya, oo kitaabka iyo magaranaysaayey iimaanka inuu ku jiro ku badbaadiya idin lahaa. Idinkoon wax kalaba eegin, yaa idinkoon wax kalaba eegin, Ilaahay dartii u jihaada oo u dhinta oo badbaadiya meesha tan. Meeshan waa marinkii Islaamka, asxaabbaa ku aasan. Ilaahay uma ogola magaranaysaa in fusuq iyo wax lala yimaado oo dad calmaaniyiine oo cawaane oo magaranaysa buuraha caabudaa oo sanamiyo caabudaa, Laati iyo Cuse caabudaayey inay yimaadaan. Ilaahay wallaahi baanu ogolay. Hadday yimaadaan way degaysaa meeshaasi, oo Ilaahay baa habaan masuulan ka dhigaya. Soo garateen maaha. Marka waxa weeye Ilaahay baa dhulka kan ilaashanaya.
Asxaabtiisa iyo magaranaysa shahaadadiisa ku nooshahay Ilaahay baa ilaashanaya. Yaa inaad isku timaadaan ood ka hadashaan ayay ahayd, ood magaranaysa wixii aan ka dhiibataan ayay ahayd, ood magaranaysaa dee aad qaybtiina qaadataan. Laakiin weli laydinma hayo oo meelaad ku maqantihiin garan maayo. Idinkiibaa magaranaysa isjallaafaynayo. Maalin dhawaato nin baaba halkan ka hadlayay, magaranaysaa in Xuseen Nuur la lahaa 80 mitir ku haystay reer Maxamuud oo magaranaysaa walaalihii la dhashay, laakiin nimankaasi sharaf iyo karaamay sameeyeenoo way ka aamuseenoo wixii magaranaysaayba waxba kamay daba qaadan. Horta anu waxaan leeyahay Ilaahay baa meel wanaagsan wax ka siinaya Maxamuud Yuusuf. Ninkanna waa nin in adeerkii buu diiday in suldaannimo loo calamo saaro oo rakaato ku haystaa oo tolkii buu kala daadiyeyba. Marka niman yow, idinkaa noo suldaano oo dadka kan u caaqila oo u ehela oo u caqliyada oo u garashaa reer Maxamuud Yuunus oo maanta nimankii reer Axmedna siyaasad bay laaclaaceenoo waxa weeye iyagoon magaranaysaa caafimaadba qabin oo nimankii abtiyaashood la dagaalameenoo sixir lagu googooyey reer Axmed, oo nimankii magaranaysaa magacaad ku sheegaysayne inaa muxuu ahaa Dhaare iyo inaa Muumiseed iyo wixii ay ku googooyeen reer Axmed sixir, oo reer Axmed u baahan yahay laftirkooda magaranaysaa in la daaweeyo, ayaa magaranaysaa tira Jibriil maamula. War reer Maxamuudow, halka kan tala idinka bannaane, yaa reerkan xanuunsanahaya ee maga daawada u baahan horta daaweeya. Ninkan waashay ee magaranaysaa magaranaysaa inaad inigu qabataan baa magaranaysaa laydinka doonahaya. Marka reerkii magaranaysaa Jibriil Yunis idinkaa magaranaysaa iyo reer Dharaar iyo nimankii kale ee reer Dudub, dee idinkaa u magaranaysaa caqliyo garasho ah waryaada. Waxaad garateen maaha, idina intaa inaad kasoo baxtaan baan idinka doonayaa. Waxaan leeyahay nimanka kale ee magaranaysaa ee xeeb jirana horta Allah idin karaabeeyo. Xeeb jirow, waad ka soo baxdeen magaranaysaa ayay taladii iyo garashadii in yaroo cirooliyo idinka baxday oo maasuuniyadda ku biirtay oo qoladii magaranaysaa ayay gadibirsidiidka ku biirtay mooyaane, intiina kale horta Allah idin barkeeyo, waad fiican tihiin. Waxa weeye aad baan magaranaysaa idin salaamahayaa. Gadabiirsi kale oon dee la hadlayaaba horta dee iima hadhin, oo dee nimankii kale ee magaranaysa gadabiirsiga kale ahaa xeeb jiraaba ka nool maanta oo dee magaranaysa taagan oo dee magaranaysa jira. Nimankii kale waxay ku kala biireen Ciise Isaaq bay ku kala biireenoo dee waxa weeye taladu waxay hoos taallaa Ciise Isaaq bay hoos taallaa, ee tala Gadabiirsi meesha uma taalee. Waxa weeye iyagu waxa weeye magaranaysaa walaaba taag oo niman magaranaysaa magacun bay u taagan yihiin oo waa reer hebelun ba laleeyahay, laakiin wax ay aaminsan yihiin oo samaronnimo ah oo maanta u hadhay ma jirto. Diin u hadhay iyo magaranaysaa dee dadnimo iyo magaranaysaa dee Soomaalidii baa ujeedaba kaleba iska daa wax kale. Marka waxa weeye qofka hadduu ficil qaado ficilkuu ku kaaleeyaa, magaranaysaa diintana wuu kaa saaraa, meel xunna wuu kaa tuuraa. Marka waxa weeye maanta Maxamuud Xaashaa inii rabbi rasuula, inii suldaana, inii ehela, inii isira, idin wax walba ah, siyaasadii iyo nasabadii iyo diintiina waad isku tarintay reer Boorame. Waayo siyaasaddu waa fikir isku geysto iyo farsamo iyo ideolojiyad la qoro weeye, waxyi ma aha soo dega. Laakiinse waxa weeye reer Boorame waashi waxay ka dhigeen iyagoo le aqoon baanu leenahay, waxay ka dhigeen nasab iyo diintii bay ku dhex dareen, ay ku qaseen. Soo maad arag gaard kuwaas aanu hadal ba igama baahna, wadii la hadli maayo, waxa iga wanaagsan inaan Isaaq la hadla iga wanaagsan. Marka waxaan leeyahay nimankan Isaaq niyow wan waxbaan isku darsanay, waxbaanu wada yeelanay, Somaliland baanu dhisnay sidaad ogeydeen, oo dee hadda idinka faalloon maayo. Wada weydeen oo Habar Yoonis iyo Habar Jecloy markaad heshiin weydeen 5 kursi 10 kursi baa laydin siiyo laydinka jaray ee Gadabiirsi. 25 kursi baan anagu lahay, 26 kursi baan lahay, weli miydaan soo celinin 10kii kursi. Markaas weliba ku leedihiin laangaab baa tihiinoo waxaad laangaad ka tihiin mataqaanaa baarlamaanka 13 waxay idin goysaa. Caqliyadiinu waa midhaa Isaaqow, caqliyadiinu waa midhaa halkaa taagan. Awalba dee Isaaqnimada waxaa ahaa uun Arab iyo Garxajis, soo waxaad garateen maaha. Araban horta halkaa dee waaba la wareeriyo, iyagu isagoo Arab meelba ma taagna oo isagii baaba magaranaysa tasbiixsanaya Oo waxay ahayd in Jirde loo dhiibo golaha guurtida, halka Dudumo la fadhiisiyey meesha Saleebaan Dudumo, halka la fadhiisiiyey golaha guurtida in Jirde la fadhiisiiyaabay ahayd, guddoomiyaha golaha guurtida oo loo hibeeyaabay ahayd inay Jirde oo sharaf iyo karaamo iyo caqliyad balahaa garanaysaa maydaan samayn. Arrintana waxaa ka gaabiyey Garxajis baa ka gaabiyey oo guna uu garan waayey dee. Soo garateen ma aha. Marka waxa weeye niman aan la hadlo Isaaq kale dee oon la hadla ma jiree. Waxaan la hadlay Ciise Muuse iyo Garxajis baan la hadlayaa. Anigo Garxajisow wanayna taageernay doorashadii ragaad 30 sana rakaataleedi ku hayay, kursi baad ku saalixi weydeen. Jaamac Khayro, Cabdiraxmaan Tuur, waataad magaranaysaa iska xaadiriseen koonfur, waa tii magaranaysaa laydinka waayey waqooyi. Haddeerto haddii magaranaysaa aan idin soo celinay oon codka idin siinay oo nimankii magaranaysaa isbahaysigii idinka ridnay, waxay ahayd maanta inaad noo hiilisaan oo magaranaysaa ninkaa magaranaysaa fircoonka Jabuuti aad nooga hiilisaan ee dhulkayaga raba ee magaranaysaa damacu wado ee Jabuuti magaranaysaa dadkii ka saaray, haddana raba Saylac inuu mataqaanay dadka ka saaro, ee keensaday barasaabka keensaday ead ka aqbasheen, ee taliyihii qaybta maamulkii wuxuu aad ku wareejiseen, ee soo seexanayaan Jabuuti, ee halka kasoo shaqo tegayaan. Waxa weeye waxaad noogu abaalkii aan idiin gallay waxaad noogu bedesheen naar iyo gunnimo ayaad noogu bedesheen. Anana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in Ilaahay samada masiibo idinkaga keeno oo waxaan idin filaynin idin maro ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Oo garanaysaa wacadka aad nagu wacad furteen in Ilaahay idin soo qabto ayaan Ilaahay idin baryayaa. Rabbi cisri wajabaruud walkifliya walaclama baan ilaah. Waxaad garateen ma aha. Marka waxa weeye Ciro uu ka aamusay, sheekh xitaa ka hadlay ma jiro oo magaranaysa maaragtay Garxajisa ma jiro, siyaasi ka hadlay ma jiro. Allaylehe ninka waxa weye ragga lama magaranaysa xaasidee oo markiisa la siiyaaye. Boqor Burmadow, aad baan ku mahadinaya Boqor Burmadow. Waxa weeye maalintii la rabay inaad magaranaysa barteedii baad dhigtay, Ciise Qaawanana waad la hadashay si gobonimona, Soomalilanimo, waqooyinimo iyo magaranaysaye isirnimo lehna waad u hadashay. Aad baan u mahadsan tahay, abaalkaana waad leedahay Boqor Burmadow. Waxa weeye nin walba odhaahdiisa barteeda la dhigaaye, abaalkaa waad leedahay. Warabulkacba waa lagu abaalgudayaa, abaalkaana waad leedahay insha Allahu tacaala, waana lagu siinayaa. Allaha ku karaameeya ku leh. Nin kale oo Isaaqoo soo istaagay oo na garab istaagay haddanu gadabuursanahay ma jirto. Halkanay naga jallaafaynaya Ciise Muusena waxa leh waa Ciise Muusow, ninkan wasiirka arrimaha gudaha deen Sandheere ee magaranaysaay Jabuuti lagala soo hadlaayo, ee raggan magaranaysa diri laba laga soo dirayo Jabuuti hoos fadhiyaan ee gurigiisa lagu shirayo, waa niguu qabta. Haddaad qaban weydaan war rabbul kacba, waxa weeye isaga iyo isirkiisa oo dhanba heeladee waa soobe soobe. War rabbul kacba Sandheerow, wallaahi bilaahi tallaahi, ama lacag qaado ama baasaboor qaado ama gadabiirsaha lagu caayo, waxa weeye isirkaaga oo dhan iyo magacaaga oo dhan waa soobe, waad tegaysaa baan kuuri. Waa diiday islaamnimadii, isirnimadii, ehelnimadii, jaarnimadii, muslimnimadii waa diiday. Waxaad ku doorsatay in lagu faaniyo, in Cumar Geel halkaasoo kaasoo faaniyo, lacag yar kusoo diro iyo baasaboor yar iyo leefleef yar baad mataqaanaa ku doorsatay. Kitaabkaagii, iimaankaagii, nasabadaadii iyo jaarnimadii iyo ehelnimadii baad ku doorsatay. Sandheero, wasiirka arrimaha magaranaysa gudaha, ninka ugu daran ee magaranaysa waxa kan wadaayay waa wasiirka arrimaha gudaha weeye. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa la wada ina Siciid Faaye abtiyaashii oo magaranaysa dee halakana oo Ciise oo maaragtay Sacad Muuse ayaa la wada. Soomaad arag. Marka waxa weeye Isaaqow, waxaad noogu bedesheen gobonimadii ee aan idin siinay, een red carpet idiin dhignay, een kor idiin qaadnay, madaxa idin saarnay, gudnimaad noogu bedesheen. Ilaahayna middaa mid ka daran ha idinku bedelo. Yaa midhaa mid ka daran mar labaad idinkoo saa u baaba'san in Ilaahay maaragtay ikiin hoos keeno ayaan Ilaahay horta idinka baryayaa. Soo waxaad garateen maaha. Guntii iyo gebagabadii waxaan leeyahay Barofesoorada Gadabiirsay, inta muslimka, inta gaalowday maaha, inta muslimka ah ee magaranaysaa dadnimada aaminsan ee iimaanka ku jiro ee islaamnimada ku jirto, waa inaad arrinta Saylac iyo magaranaysaa siday wax yihiin waa inaad ka hadashaan. Salaadiinta magaranaysa, salaadiin dhihi maayo, salaadiin ma jirtee, inta waxgaradka ah ee magaranaysaa ee maanta joogta ee dhalinyarada damiirka leh iyo inta waxgaradka ah ee maanta joogta waa inaad ka dhiididaan oo diidaan in magaranaysaa meeshaasi ay cuqaashu ku doonaha ahaadee Suldaan Huurshe iyo nimankan Habar Cafaan horta dee xeeb jiraaba ka hadhee, iyagu waxay la socdaan bahaba ku tirin magaca Gadabiirsaba ka saar. Isaaq iyo Ciise la socdaan iyagu oo iyagu mataqaaniin Gadabiirsi baaba ay raalli ka yihiin. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada damiirka leh ee magaranaysaa ee Samaroon wardiida iyo aqoon-yahanka damiirka lagu diida nimankan magaranaysaa veto power ku sameeya Cali Xaamud iyo magaranaysaa ayay yaxaaska beriga Maxamed Abiib iyo ina Good iyo nimanka noocaas. Waxa weeye waxay la shaqaynayaan iyo salaadiin Maxamed Case ka mid ah iyo Suldaan Huurshe iyo waxay la shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geele la shaqaynayaan oo baasaboor kale lagu karbaashayaa iyo lacagta tan baa lagu karbaashayaa. War dhulkiina lacag iyo baasaboor ha siisanina, kitaabkiina lacag iyo baasaboor ha siisanina. Waxa weeye markaad dhiiggaaga iyo dhulkaaga iyo magaranaysaa ayay xoolahaaga xorayso, aad maarata xalaalayso, waa gaalnimo cad. Rag waxa weeye xilahaaga lama siiyo, xoolahaaga la siiyaa. Waxan waa xilihiini, xilahaaga lama bixiyo, wax xilo lama bixiyo, xoolaha la bixiyaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala oo idinkaga tegayaa inta damiirka leh ee Gadabiirsiya ee Ilaahay garashada siiyey, war dhiidhiya. Gabadhaas maad ka liidataan xisata Jarmalka, miyaad ka liidataan Geeli Jidgo iyada maanta Geeli Jidgooya xisata Jarmalka maad ka liidataan ya maanta iyada Geeli Jidgooya? Oo inaad magaranaysaa ayay dhiidhidaan ood magaranaysaa ayay dhulkiina dhacsataan. Oo maanta waadiga arkay Dhulbahanta dhalinyarada sidiinaabaa dhiciyey oo diiday magaranaysa garaadadii iyo salaadiintii bartaa jooga yidhi oo magaranaysa waxaan isku keenay aad arkaysaan waa la caleema saarayaa Firdhiye maalin dhow haddii la xidhaahdo. Halkan waxaan aad iyo aad uga tahniyad uga dirayaa madaxweynaha Waqooyi Bari State Firdhiye, dhammaan magaranaysaa Harti, dhammaan magaranaysaa beesha Daarood Ismaaciil Jibirti ayaan halkan tahniyad gaara uga dirahayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, Allah idin barakeeye. Harti waxa weeye waxma kale Deni waxaan leeyahay siyaasadda iyo magaranaysaa dhalashada oo inaad kala saartaa. Deniyow waxa weeye nin Hartiya baatay oo magaranaysaa Maxamed Hartiya, nimankana waa nima Saciid Hartiya. Waxa weeye hartinimada inaad ku socoto ayaa magaranaysaa dee wanaagsan iyo magaranaysaa ehelnimada iyo walaalnimada ayaa kuu sharafa. Ninkoona kaa degan war haddii isa wax mataqaana sharaf iyo karaame leeyahay, annagoo magaranaysa madaxa saaranay ayay madaxa nagooyeen Deniyow. Wallaahi annagoo madaxa saarnay oo karaameynoo sharafnay ayay madaxa nagooyeen. Adigoo Daarooda Hartiya maxay ku qabanayaan? Ilahay baa kugu dhaariyey. Wareedhe waxaan ku leeyahay walaalkaa Firdhiye, waxa weeyaan magaranaysaa waa inaad isqacan qaadaan ood magaranaysaa hartinimo ku wada shaqaysaan. Laba maamuloo Hartiya oo soo biiray weeye. Waxa weeye ugee maaragtay maamulka Jubbaland, waxaad ugeysaa magaranaysaa Jubbaland. Afar maamul oo magaranaysa Daaro Ismaaciil leeyihi ayaa waryaa soo baxaya. Soo waxaad garaysaa waxaad raadinaysaa kale muxuu yihi adigoo afar gobol oo magaranaysaa Daaro Ismaaciila oo afar dowladood Daaro Ismaaciila magaranaysaa golaha sare la tegaya yaa dee codku waa halkiisa, somaad arag, magacuna waa halkiisa, somaad arag. Marka waxa weeye adigoo afar dowladood oo Daarooda la tegaya golihii sare ee Soomaaliyeed, waxaa laangaab kaa dhigayoo niman gobonimadii sharaftii iyo karaamadii aan aqoon ku hoos dhigaya. Marka Deni waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala hortinimada iyo magaranaysaa ehelnimada iyo isirnimada inaad magaranaysaa ku socoto weeye haddii la idhaahdo. Dhulbahante, garaadada Dhulbahante aad baan u salaamayaa. War garaadada Dhulbahanto maanta waan baaba'nay, USB na waynu isku ahayn, dee waxna waa laisku qaban jiro oo laisku tari jiray. Haddii raggii magaranaysaa garashada lahaa meesha ayaa maaragtay ka baxeen oo dee maaragtay laga saaray ee Gadabiirsay. War Hartiyow heedhe, Dhulbahantow shirshoorow, war maanta talan idinka baahanahay iyo gurmud baan idinka baahanahay. War ilmaadeeralayo waxa weeye Fircoonkii Jabuuti baa maanta na karbaashaya oo.
Dhaqaale iyo dowladnimo iyo wax walba noo adeegsanahaya. Nimankii madaxa saarna iyo dowladna isagii bay taageereen. War waxaan tala iyo magaranaysaa gargaar baan maanta idinka baahanahay. Waxa weeye USB baa la hadlayaa, USB iyo nimankii maaragtay Dhulbahante iyo garaadadii. Warniyo waxaan idinka baahannahay, warra bulkaaba ee dhallinyaradeeda soo taageera haddii Ilaaha idhaahdo. Dhallinyaradeeda diidiyeysa haddii Ilaaha idhaahdo, waa inaad soo taageertaan. Waad maqlanaysaa ninka ayna Cagjarna inaad maqlanaysaa nagala hadashaa weeye. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, insha Allahu taala, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqan idinkaga tegayaa. Dhallinyarada Gadabuursi, war guuleystaa ilaah. Haw dhegdhigina, dhegdhigina nin baasaboor iyo lacag la siiyey, dhigta haw dhigina nin maqlanaysaa.